Dee reerihii hawshaa galay, reerkaa marada cad loo xiray oo layidhi halkaa taga oo Ceerigaabo nabad ka gala. Inaadan anu waxaan aaminsanahay nimankaas caqli xumadu taallaa, waayo dee hadday caqligaas ciidani iyagu ku qanceen oo odaygii u weynaa iyo guurtidii maaragtay reerkoodu ay xero ciidan intii lagula shiray sawirro lagu galay, kadibna la yidhi ordaya iska tago, annagaa nabadda inii keenayna. Adeer, nabadda Ceerigaabo ma jeerteen ma qusayso Warsangalow, ma intaas idinku garan weydeen? Dee anigu waxaan u arkaa bahashu ma saldaradii ma waxbaa iska bedelay, ma dadkii haldoorka ahaa ee gobolka Sanaag talin jiray baa meesha ka dhammaaday? Waa arrin isweydiin mudan weeye. Marka hal midna anugu aad baan ula yaabanahay oo waxay tahay, niman yahow, taqriiban haddeer magaalada Gaalkacyo 1991-dii beesha Cumar Maxamuud baa ka soo qaxday, Buurtinle yimaadeen. Buurtinle hadday yimaadeenna
Ugaas adigu ugaaska hartiyada reer barigaa tahay, bal arrinta sidaad u aragtaa dashiish la oowaya.
Ha, inaadan waa kuu wadaa ii kaada awow. Waxaan calashaan ka wadaa magaalada Gaalkacyo markii lagu laabanayey oo dee Majeerteen intay soo qaxeen nabad ku laabtay ma jiraan. Nabaddu nabad bay leedahay, colaadduna colaad bay leedahay. Colaad bay ku tageen iyagoo is abaabulay oo dagaal qaaday bay maaragtay magaalada Gaalkacyo ay dib u xoraysteen. Marka anigu waxaan uga jeedaa niow magaaladaas la Ceeri Gaabo wixii ka dhacay iyo qaxii dadka shacabka ah la qaxiyey UK iyo dadka maatada ah dhibaatadii loo geystay oo dukaamadoodii iyo meheradihii camirnaa.
Dookan Cabdullaahi waa Muuse Ismaaciil kula saaran ku yiri Warsangeli iska daa nabadda inay diidaan, cagacagaf baanu xitaa ku laynayna, mad maqlay?
Waa maqlayay haddaaye dhowr jeer baan idhi hadal.
Jileecoodu arkay Hadduusan jilicsanayn waxay tiri isla bahalkii meel ka jilicsan buu helaye, saa wax uma jirin. Dee Cabdullaahi wuxuu arkay wax kasii jilicsan, ma garan.
Haa, maya, waxaan arkayay Cabdullaahi dhowr jeer marna wuxuu yidhaahdaa iikaadi Siciidow, Sultan, iikaadi. Cabdullaahi haddaaye cabaar baan la saarnaayo, marna wuxuu yidhaahdaa Ceeri Gaabo dee dadku Warsangeli way leeyihiin, misena wuxuu yidhi meesha ma ayeeyadoodaa leh, hadday iswalwalaan baran baa lagu celinaya. Kelmadaasaan afkiisa ka maqlay.
Isku ragaa lagu gurayaa iyo hooyadood baa la laynaya.
Haa, Cabdullaahi, warkaasi waa war munaafaqaad meesha kaga hadashay, ee daacadna kaama aha. Dadkana waad khaladay oo awal meesha nabadi ma oolin, dadka colaad baa meesha lagaga soo saaray, weliba colaad fool xun baa lagaga saaray. Ninka haddii la dilo waa sharaf, laakiin nin dukaankiisii iyo ganacsigiisii intii loo dhacay la biliiliqaystay oo miidiyaha yaalla, adeer taa hadal lagama geli karo, nabadna lagama geli karo. Warsangeliyow, Warsangeliyow, ilma adeerayaal, dhul la'aan inima hayso. Ceerigaabadan aad ku sii ordaysaan oo nabadda aad ka doonanaysaana Ceerigaabo keliya ma deganidin. Inta Ceerigaabo ka sokaysa ilaa gobolka Bari baa degantay. Dalla'aanta ina haysa iyo saboolnimadan dhulkaa oo aad ku ordaysaan, horta inaadan waa su'aal idinka ina dul hoganaysa.
Fogaad.
Waxaasoo gobolaad degantihiin oo miyiyo magaalaba leh, Boosaasaad kale ber ka degantihiin, maxay tahay nabaddan baasaad ku cararaysaan? Ma dhul-la'aan baa ilma adeerayaal ina haysa? Meeshaan colaad baa kaga soo baxdeen idinka keliya, meeshaan colaadda kagama bixin, dad badan oo hartiya baa inila deganaayo dhibaatada inila qabay, hadalkooduna meel ba inii taagneyd meesha inaad dagaal ku aadaan. Nimankan Isaaqna waa gabagabaynaya UK. Nimankan Isaaq oo Habar Yoonisna dee inaadan inigama itaal badna. Waxay wataan nin Habar Awal, waxay wataan maxay ahayday Habar Jeclo oo dhinac ka degan, waxay wataan reerihii iyaga la isirka ahaa. Nabadan baas inta iska daysaan, war meeshaan nimankaa Dhulbahantee nidaamka ay idiin soo gudbiyeen ee ahayd war meesha waynu wada dufaacanaynaa, qori afkeeda meesha ku tegi kartaan. Haddii maanta aad nabad ku oggolaataan Ceeri Gaabo, ogaada dadka shacabka maalintay go'aan gaaraan, maalintay iniga sanifaana waa iniga saaraya. Waayo dee waa nin kaa adkaa oo markii horena kaa eriyey, shalayna anaa ku soo dejiyey, berrina si gobonimada ugu noolaan maysa. Wuxuu ku odhanayaa Qodobkaaga qodobka haddaad diiddo, ogow gaarigii dhagadheeraha baan ku saarayaa, mayeeyadaana baale baran baan ku geynayaa buu leeyahay. Cabdilaahi
Cabdullaahi oo TikTok nala joogaaba hadda lahaaye.
Marka ilmaadanayaal, maasha sharafta leh qaata, waa ceeb, waa gunnimo. Meel sideedaba dad tol ah lagu bahdilay.
Habar ma Jeerteen baa, habar ma jeerteen baa, laakiin habar ma jeerteen baa ceebta iskale, anagu mali.
Marka ma gaari bay sii
Maya, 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 habar, maya, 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 UK habar baashani uma taalle, waxay u taallaa nimankii maryaha cadcad xirtay bay u taallaa, inaba qus.
Aad iyo aad. War ogaas waa hadashay, bal Cabdullaahi sii, bal war Cabdullaahi sii daa bal.
Maya, gabadhaasaan siinaya, gabadha sii daa, gabadhaasaan siinaya.
Laba kalmood bay iga raacay UK.
Bal wax yar had wax yar.
Gabadha u daaya, gabadha bay hadlin, u daaya gabadha u daaya. Cibaada ku socdo.
Maya. Haa, maya, waxa weye Ceergaabo walaalo waxay ku nabadda ku iman kartaa in qabiilkii shalay ay ku heshiiyeen dadka Ceergaabo dega ee wada degan, in qabiilkii uun lagu wada heshiiyo, laakiin dowladeyn iyo waxan iyo ma shaqaynayso. Odayaasha gooyaasha cadcad watee afarta ah, hudheel yar baa lagu xareeyey, bal isagoo gurigiisi wax lagu qorayo oo laleeyahay gurigaagii inan yar baa gashay oo gurigaagii waan kuu soo celin, la sharfin uuna oranin idinkuna soo fariista, ayay iska tageen. Odayaasha xoogaa baa la siiyey, xoogaagiiba eedeen caawa. Marka daboolayaasha lagu sheegayo waa khaniisiin camal, macni waxay naagtu waxay leedahay khaniisiin baa naloo keenay bay ku tiri. Ma fahantay hadalka?
Daboolayaasha fahmi weyne masaasa balaaya.
Waa sida.
Walaal, ma sidaas dheri daboolkii baan moodayaybe.
Maya, dhari daboolkii maaha, waa daboolkii kale. Markaa waaba waa la habaynayaabay ku tiri, maad maqlaynin?
Walaal, ma maqlayn, Ilaahay baa.
Haa, marka ujeedadu sidaa unbay ahayd. Marka waxa weeyaan inay hab qabiil inay iska dhulbahantaha yay soo gelin, laakiin Warsangeligu reerkani horta reerkan mar hore eegteen, waxayna u yaqaaneen markii hore jilicsan bay u yaqaaneen. Anigu waan la yaabi jiray moogta. Marka nimankani weligoodba dhulbahanta iska ilaalin jiray, laakiin Warsangeliga waxba kamay soo qaadi jirin because way ka arkeen. Marka waxay yidhahdaan nimanka Warsangeligu annagu biyo u kaban mayno, waxba uma aragnaba, waayo aday kaa arkeen ma ogtahay. Marka dee jilicsanta ay ku sheegayeen bay ku wadeen. Marka wax weye shuruud la-aan bay kusoo galeen. Bal eeg, iyagoo aan u wada dhammayn, dad badanoo Warsangeliyoo diiday way jiraan, laakiin intan hadda soo gashay shuruud la-aantaasay ku bahdilayaan. Marka waxay rabeen inay qaar badan soo galaan, hoostaas loo qabsado oo la yidhaahdo annaguna.
Walaal, su-aal ma ku weydiin karaa adoo raalliya? Su-aal ma ku weydiin karaa adoo raalliya?
Haa.
Markaas daboolayaasha marka miyaa la daboolay dee reerka? Ma la farsameeyey markaa nimanka, mise waa bilaa farsame ku tegeen, mise waa la wadwadayba farsameeyey?
Maya, dee waa liidasho macnihii maaha, waa odayaal waaweyn oo Soomaali, daboolayaali ma jiraan. Macnihii waxa weye cay un weeyaan, macnihii jilicsanta waa kelmaddan hadda kuleeyahay unbay farsameeyeen.
Tii Nuuraan qaatiyaan.
Waa marka dumarkaad la mid tahay weeyaan, niman dumarkoo kale abaa naloo keenay weeye, waanu nahabaynaynaa, ma fahanti?
Okay, waad mahadsantahay macaantay.
Nuuraan qaatiyaan waxaas caawa ilan wax wixii yaa horaan la iska celinay.
Haa, odayga ina Xaaji Nuurna dee wuu iloobaba inay Warsangeligu dhaleen, waayo odaygu waa 120 buu cagacagaynayaa, moogtahay. Marka dhegtaa loogu sheegaa UK.
Haa, may seedi waa beer, odaygu isaga hawsha ku hadoogsan caawa, seedi waa beer abtina loo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, galamuudka marka.
Suldaankaa siinaya, suldaanka sii daaya.
Aad iyo aad, wax badan
Meme waa laga horeeya, suldaanka kale maakhir baan siinaya, maakhir sii daawo.
Ma waxaan rabaa inaan isla ogaano waxa loola dan lahaa Warsangeliga Cumar Baamse Dubays. Horta meesha yaa la caayay caawa? Anugu hadday sidaa noqoto saacadda Dubaysaa noqonaya baashan.
Waa la kala degayba, Cumarkii baaba siisa kala guray, waxay leeyihin ceebtaas waxay dul taallaa reerka iyo reerka.
War heerde, waxa weeye
Baasha laysma saarnaanayo.
Maya, dhegeyso, waa wada qabnaa.
Walaa waa runtii, Dubays iyo Cumar isma ceebta la wada qaadan maayo, waa la kala qoladii lahayd baa qaadanaysa.
Waa UK ikada qalbi xabiibi.
Laakiin Dubays way ku jiraan, laba nin baa ku jira.
Maya, waa wada qabnaa daawashay ceeb baa laga wadaa markaas. Waa wada qabnaa daawashay ceeb siida. Anigu waxaan ka wadaa marka, anigu waxaan leenahay, war anigu waxaan leenahay waa sii degayaa caawa shaqaynayay. Haddana waxa weeye colka wax badan baa saarnaa, waan iska aamusnaa, dad baa kaa naga hooseeya. Siciid Yaaqo.
Warsangeli baa tahay
Horta.
Anigo adigu kala qaadin, waqooyi bari baan ahay niyow.
Isagu waa Aadan Siciid weeyaan.
Dhegeyso, iga daadaha wala haybteeda ha sheegin, waa ceeb wey. Qofka lama sheego.
Haye, sultaan ku soco.
Sicid yaa Sicid ikaad. Soomaalida waxay tirahdaa waa wada qabnaa daawasho iyo ceeb. Kuwan kafatan loo soo xiday waa waqooyi bari, waqooyi bari weeyaan.
Ko.
Warsangeli iyo Dhulbahante anigu wallaahi saam saam bay ii yihiin, laakiin nimankan nin la tashaday ma ahan, Warsangeli la tashaday ma ahan. Tashiga meesha lagu galaa. Nimankan ceeb bay ka dhaxleen Ceerigaabo. Wiilkan caawa inuu isqarxiyaa buu rabay, nimankan meydkooda uu waro, laakiin meydkooda inuu waro anigu wallaahi iyo bilaahi iyo tallahi suma wallaahi suma wallaahi aad iyo aad baan u jeclaa. Argagixise wuxuu ahaa isqarxinaya buu ahaa. Qarxiskii intaanu ridinba, intaanu qarxiskii ridin, dadkan Somaliland qarxiska waxay u leeyihiin waa caadadu. Waxaan arkay nin Jarmalka ka yimi yaa daawaday, wuxuu tegay Muqdisho, imaanka alle ka Yurub ka tegay, Muqdisho aaday. Maxkamadda waxaa la soo saaray Muqdisho la soo saaray. Waxaa dhahay Daacish maxaa kugu daray, Al-Shabaab maxaa kugu daray? Wuxuu dhahay nin reer Burcaa, anigu reer Burcaan ahay, meesha cunada laga cuno, meesha cunada laga cuno baan taagnaa, cunadaan karin jiray. Waa nin reer Burcaa wey. Horta ninkan caawa inuu isqarxiyaa buu rabay, dadka un laayo, laakiin inuu laayaa ahay intaan layn baa la dilayba, kow baa laga siiyey. Laakiin anigu kuma faraxsanayn, waxaan ku faraxsanaa 20-kan nin. War Warsangeli waa qowmiyad wey, waqooyi bari wey, waa qowmiyad, maaha dad yar ma ah. 30 nin waxa ma ah, mama muuqdaanba, kama dhex muuqdaan waqooyi bari, kama dhex muuqdaanba. Ninkan inuu caawa cibaadaysto anigu waa rabay, laakiin nasiibkaa siin weeyey, waa siin waaye. Anigu waa u duceynayaaba, maadaama la dilay baa u duceynaya. Sababta u duceynaya tahay dadkan qurunka ah oo mulaaxo soo diray oo lacagta soo siiyey baa rabay inuu ku cibaadaysto, laakiin waa dhici weyde falkii, waa dhici waaye, waa dhicisoobay falkii. Laakiin anigu markay soo laabtaan, anigu sharad waxaa iga ah, wallaahi bilaahi tallaahi suma wallaahi, nin isku qarxiya baan raadinayaa oo intaanay yubbe soo gaarinba dabka saara oo laayaba meydkada wara. War annaga Siciid Cabdilaahi Deni minaga caqli badiya annaga mulaaxo maruu diyaarad nagu duqeeyo oo nabadoonkii uu dilo, iyo maruu hadda Suldaan Siciid Cabdisalaam diyaaraddii quuxdaba, diyaaradba hadday quuxdaba, wallaahi bilaahi ma seexdo, laba indho isma keenaba, wuu cararaya gaablac. War anaa ku dhahay wallaahi hadaabti baa laga soo wacay, waa suldaanka wuu cararay. Maxaa dhacay? Diyaarad baa quuxaysa, wuu cararay. Baran buu aaday, diyaaradda way socotaa, wuu ka cararay. Wuxuu aaday ceel buu, diyaarad baa quuxaysa, wuu sii cararay. Dhahar buu aaday, way guuxaysa, wuu cararay. Wuxuu aaday Qarro, Qarnaa loogu daba yimi, wuu cararay. Caawa wuxuu hortaa Boosaaso hurdaa caawa. Caawa wuxuu tuugayaa Siciid Cabdilaahi Daniyow, war diyaaradahan aniga iga dhaafniyo. Wallahi ya bilaahi tallah suma wallah, suldaankii diyaarad hadday guuxdaba ma seexdo, shaarka iyo suweelka ku seexdaa iyo kabaha ku seexdaa, wallahi suma wallah. War dadka saa u nool baan nahay. War nimankaa ma jeerteen sixirka iyo balaayada.